Murtida Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 55aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhageedu yahay saddex waxyaabood waa dhammaystirnaanta madaxda. Saddex waxyaabood waxaa ku dhammaystirma hadduu lahaado tilmaamood, hadduu lahaado qofka madaxda ah ayay dhammaystir u tahay. Waxaan marka soo qaadan doonaa macnaha guud ee markaa saddexdaana waan sheegi doonaa. Waxyaabo dad waaye aragnimo laga weydiiyey dadka madaxda ahna waan sheegi doonaa. Soomaalidu waxay ka tirina oo kalena oo arrintaa la halmaalana iyagana waan soo qaadan doonaa. Markaan eego murtida dib ugu noqdo, waxay leedahay murtidu saddex waa dhammaystirnaanta madaxda. Saddexdaana waxay kale yihiin ad adayg aan cadownimo ahayn, jiljileec aan nacasnimo ahayn, deeqsinimo aan fataalnimo ahayn. Saddexdaa tilmaamood ninka madaxda hadduu yeesho waa madax wanaagsan. Maxaa yeelay waa waxa la doonaya, laga doonaya qofka madaxda inuu ku tilmaanaado saddexdaa waxyaabood. Markaan markaa hoos u galo saddexda waxyaabood, waxa weeyaan waxa loo baahan yahay qofka madaxda inuu qof adag yahay. Maxaa yeelay hogaaminta iyo xukunka iyo fulintu iyo waxaa weeyaan dad isku wadiduba waxay u baahan tahay markaa qofku inuu adag yahay, inuu qofku adag yahay ayaa markaa loo baahanya, ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin labalabeeyey ma talinin, nin labalabeeyey ma talinin. Waxaa loo jeedaa jileec baa meesha ku jira, adayg baa marka qofkan looga baahan yahay. Oo qofka labalabeeyey talow sidaa ma tidhaahdaa, ma ka noqotaa wixii aad samaysay, ma ka noqotaa wixii aad amartay, ma ka noqotaa, seed samaysaa, ma ku fulisaa? Qof labalabeeyey matale. Qofka waxa fiican madaxda marka uu hore inuu go-aanka arrinta uu ka fiirsado, uu rogrogo, uu talageliyo. Laakiin marka dambe waxaa la doonayaa markuu go-aan ku gaaro inuu arrintii sameeyo inuusan ka noqonin oo uusan labalabaynin ayaa loo baahan yahay. Marka ad adayg yaa loo baahan yahy, laakiin ad adayga waxaa loo baahan yahay inuusan ahayn cadownimo, inuusan cadownimo ahayn, xaasidnimo inaynu ku jirin. Ad adayg wax lagu toosinayo inuu yahay, ad adayg wax lagu simayo inuu yahay, ad adayg wax lagu wadayo inuu yahay ayaa loo baahan yahay. Laakiin mid cadownimo ah inuu noqdo looma baahno. Waa kow, waa tilmaantaa waa inuu lahaado qofka madaxda yahay. Midda labaad waxaa weeyaan waa inuu leeyahay tilmaamaha qofka madaxda laga doonaya jiljileec aan nacasnimo ahaynna waa inuu leeyahay, waa inuu naxariis leeyahay. Qof aan naxariisan kalgacayl ma geysto ayay Soomaalidu tidhaahaa. Qof aan naxariisan kalgacayl jacayl ma abuuro. Noloshuna waa jacayl, dadku waa inay isu naxariistaan. Marka jiljileec waa inuu jilcan yahay qofku marka, laakiin jileecaas waa inuu nacasnimo ahayn. Nacasnimo waa inaan ahayn, waa inuu naxariis tahay ay ka tahay. Oo marka uu arko qof markaa ama buka ama dani hayso ama dhibaataysan ama si ah, waa inuu u dhimriyaa, waa inuu wax u gooyaa, waa inuu baritaadhaa, waa inuu wax la qabtaa, waa inuu la markaa la gurmadaa qofka hadduu xanuunsan yahay, hadduu dhibaatay, hadduu sidaas oo kale. Marka jiljileec baa looga baahan yahay inuu u jilcanaado qofka madaxda ah raciyadda ama dadka uu hogaamiyo. Laakiin jileecaas maxay tahay? Mid nacasnimo shuruucdii lagu burburinayo lama rabo, sharciyadii mid lagu xadgudbayo oo nidaamkii lagu baabi'inayo oo meeshii lagu kharibayo oo wixii la raba laga samaysanayo ma aha, oo xoolihii ummadda lagu dhacayo ma aha. Jileeca waa mid naxariisa un oo wax kastoo kalena aan ku xadgudbaynin ayaa loo baahanya. Midda kale saddexaad waxaa weeye deeqsinimo aan fataalnimo ahaynna waa inuu tilmaan u leeyahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxaa weeyaan deeqsinimada ee waxay ka mid tahay waxyaabaha Waxyaabaha waxay ka mid tahay madaxnimada lagu noqdo, hadday ay aad rabto lagu noqdo, haddaad haysatana lagu joogo ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa saddex baa madaxnimo kaa qaada, haddaad u socotana kuu diida. Saddexdaa waxyaabood waxay yihiin gacan laaban, gar weecsan iyo guddoon jilicsan. Saddexdaasaa madaxnimo kuu diidaa la yidhi haddaad doonayso, haddaad haysana kaa qaada, laakiin qaadiday u badan tahay. Oo maxay tahay? Gacan laabanta waa bakhaylnimo. Qofku inuu bakhayl yahay madaxnimo kuma noqon karo. Waxa madax dadka madaxda waa dad deeqsiyaal ah. Waa in qofka madaxda ah uu deeqsi yahay oo markaa qofkii u baahdaba waxa uu hayo uusan kala bakhaylayn. Laakiin maxaa la doonayaa? Deeqsinimada fataalnimo inaynan ku jirin. Fataalnimada maxay tahay? Xoolihii ummadda in si qaldan loo isticmaalo, inuu iska beytimaaliyo oo uu iska firfirdhiyo oo uu iska daadaadiyo oo meel ku habboon iyo meelaan ku habboonayn buu isaga bixiyo lama raba. Wax ina iyadoo haddana waxaa la rabaa deeqsi inuu yahay iyadoo xisaabtan ku jirta, xisaabtan iyadoo ku jirta oo xisaabtan lagu xisaabtamayo shilinka baxa ayaa loo baahan yahay. Qofku waa inuu deeqsi noqdo madaxda aan fataalayn. Maxaa yeeley madaxnimadu waxaa la yidhi waa saddex way kaa qaadaa madaxnimada oo gacan laaban waa bakhaylnimo, gar weecsanna waa cadaalad xumo, guddoon jilicsanna waa labalabayn. Labalabayn waataan hadda soo lahayd, nin labalabeeyey ma talinin. Labalabayn guddoonkaagii go-aankaagii baad ka noqonaysaa. Hadduu jilicsan yahay go-aankaagu madaxnimo ma haynaysid. Marka iyadana sidaana waa la yidhaahdaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waxay marka waxaa la yidhi nin baa marka odaya ayaa waxay weydiiyeen baa la yidhi dhalinyaro ayaa waxaa la yidhi baa la yidhi waxay weydiiyeen bal inooga sheeg qofka madaxdaa sida lagu xusho, wax inooga sheeg bay yidhaahdeen. Mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan madax noqono, waxaan doonaynaa inaan horu marno, waxyaabo badan baan rajo ka leena. Marka waxaan doonaynaa bal inaad noo faa'iidaysood noo sheegto, adaa waaye aragoo raagaaye, bal qofka madaxda maxaa lagu xushaa? Odaygii wuxuu yidhi baa la yidhi qofka madaxda waxa lagu xusho Soomaalidu wax badan bay ka tiri, laakiin waxaa ka mid oon ani idinku darayaa buu yidhi qofka madaxda waa inuu deeqsi yahay. Kow, deeqsinimada qofka madaxda waa lagu xushaa. Inuu dulqaad leeyahay waa labo. Qofka dulqaadka badan madax waa laga dhigaa, oo shan qof haddii la yidhaahdo war kala doorta ama cod ha loo qaado, dadka qofka deeqsigana way dooran, qofka dulqaadka badan ee dad iskuwad kalena way dooran. Dulqaadna madax waa lagu noqdaa buu yidhi. Waxaa lagu noqdaa buu yidhi oo kale lagu xushaa qofka aan kibirka badnayn, qofka dadka isla sima ee isla ekeysiiya ee wax la cuna ee meel la fadhiista ee la sheekaysta een kibirka badnayn een isqaadqaadka badnayn, isagana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu xushuu yidhi. Waxaa ka mid a buu yidhi waxyaabaha lagu xusho qofku inuu sharaf leeyahay, sharaf iyo karaamo inuu leeyahay. Qofku qof aan sharaf lahayn, oon xishood lahayn, oon run lahayn, oon ammaano lahayn, waa meelaha sharafta ka timaade. Waa inuu qofku sharaf leeyahay, waa inuu dhowrsanaan leeyahay, dhowrsanaan xaaraanta waa inuu ka dhowrsan yahay, sharaf inuu leeyahay qofku waa lagu xushaa buu yidhi. Waxaa kaloo lagu xushaa buu yidhi inuu geesi yahay, inuu geesi yahayna waa lagu xushaa buu yidhi. Geesi waa inuu yahay qofka madaxda ah waa inuu geesi yahay. Markay dhibaato dhacdo, markii meel kale si ay arrintu noqoto, waa inuu qofku geesi yahay oo fulay uusan ahayn, go-aanku fulay uusan ka ahayn, waxyaabaha kale o dhan marka la gelayo dagaalka uusan fulay ku ahayn, waxyaabo badan dooda iyo meelaha kale oo dhan uusan ku ahayn, waa inuu geesi yahay. Iyo midda ugu wanaagsan ee Soomaalidu weliba aada ugu habboon waxaa weeyaan waa inuu dadka kala yaqaan buu yidhi. Dadkiisa waa inuu kala yaqaano. Hadduu dadka uu xukumo ku hareereysan ay tahay iyo hadday tahay Soomaali weynta, waa inuu kala yaqaanaa. Maxaa yeele qof dadka kala yaqaaniyo qof aan dadka kale aqoon way kala hogaamin wanaagsan yihiin.
Qof qofkii usoo galaba yaqaanee, waa ninka, waa reer hebel, waa ninka hebel, waa aabbahay, awowgii iyo ka waran, oo sidaa dadkii qabaa'ilka iyo siday kale yihiin iyo qabiil walba wuxuu ku sharfay ku karaamaysan garanaya, ayadana aad baa markaa loogu baahanya oo qofka madax baa laga dhigtaa. Intaasoo tilmaamood ayaa madaxnimada lagu xushaaye. Qof walbo wuxuu ku yidhi odaygii wiilashii, tilmaamaha iska baadha oo qofkii lahow hayso, kaan lahaynow raadso, marka ku sifooba. Aad iyo aad bay marka yay u wanaagsan yihiin tilmaamaha. Waxay kaloo Soomaalidu xikmad kale waxay ahayd, qofka madaxda iyo kaynta duurka geedaha badan waa la simay baa la yidhi, waa isku mid. Oo maxay isaga mid yihiin baa la yidhi? Labadoodaba way buuxaan, labadoodaba way buuxaan. Oo maxay kaloo isaga mid yihiin baa la yidhi? Labadoodaba rajuuley qofka gala kaynta haddaad gasho waxba kasoo waayi maysa, miro kasoo guratayaa, xaba kasoo goosatayaa, mayrax kasoo diiratayaa, ul kasoo goosatayaa. Adoon wax wadin kayn wahdi oo weyn haddaad dhex gasho kasoo bixi maysid, adoo wax wato unbaad kasoo bixi. Ninka madaxda ana waa sidaasoo kalea la yidhi, oo marka loo galo qofka isagoo qoslayo unbuu kasoo bixi, ama waxbu dheef buu kala soo bixi, ama rajuu kala soo bixi, labadaa mid unbuu kala soo bixi iyo ballanqaad. Marka qofka madaxdana saasoo kale inuu noqdo ayaa loo baahanyay. Marka waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gebagabeeyo kulankeenii markaa 55aad oo aan kusoo qaadanay saddex waa dhammaystirnaanta madaxda, oo aanu ku sheegnay ad adayg aan cadownimo ahayn, jiljileec aan nacasnimo ahayn, iyo deeqsinimo aan fataalid ahaynna. Halka haynoo joogo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Murtida maanta.